Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, uu weheliyo afhayeenka wasaaraddaasi, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, bahda waxbarashada uu hogaaminayo guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa saaka kormeer ku sameeyey habsami socodka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ee gobolka Sool, waxaana uu maray qaar ka mida dugsiyada uu ka socday imtixaankaasi. Intaasi kadib agaasimaha iyo wafdigiisu waxay u ambabaxeen deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool oo markii ugu horreysay lagu qabtay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay ardaydii ka kala yimid degmooyinka Taleex, Boocame iyo Tukaraq.
Maantana waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida imtixaanka noo socday, si habsaaman u socday, wax qishaa ma jirin, wax nabadgelyadu way fiicnayd, wax kaloo dhibaataa u dhacday ma jirin. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha barashada iyo barasaabadana soo booqday dhammaantood.
Imtixaankuna aad buu u fiicnaa, si wacan buuna imtixaanku u socday. Waxaan meesha ku galnayna waxay ahaayeen saddex degmaan ku galnay, Tukaraq iyo Boocame iyo Taleex. Marka imtixaankuna si wacan buu noogu socday, si wacan baan u dhamaystirnay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada.
Waxaa aad iyo aad sharaf u leh munaasabadda la isugu yimi halkan oo ahayd in imtixaanadii dugsiyada hoose dhexe oo maanta Somaliland xidhmaya in uu go'aamiyey agaasimaha guud inuu ku soo xidho Tukaraq, Tukaraq oo muhiimad gaar iyo waxbarashada iyo dadkaba muhiimad gaara u leh.
Imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe oo ku soo xidho dugsigan Tukaraq ay saddexdaa dugsi ku waxaan ku muxuu ahaa imtixaan ku wada gelayeen, muhiimad gaara ayuu waxaan ku runtii arrintaas wafdi ahaan noo leedahay. Agaasimaha guud wuxuu u go'aamiyey kulanka kan in halkan uu ku soo xidho imtixaankii fasalada dugsiyada hoose dhexe oo maanta guud ahaan Somaliland xidhmaya. Waxa weeyaan xaruntan Tukaraq oo muhiimad gaar ah, maadaama saddex dugsi ku wada gelayeen, maadaama oo dugsi si gaara aan u dareeraynay uu ahaa si ardayda loo dhiirigeliyo.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa sheegay in markii ugu horreysay imtixaanka shahaadiga lagu gelayo degmada Tukaraq oo dhowaan gacan ku-haynteeda ay la wareegtay maamulka Somaliland.
Idiin muuqata, maanta waxaa lagu soo xidhayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose, dugsiga dhexe ee sideedaad ayaa lagu soo xidhaya. Waxaana halkaa inagu soo booqday agaasimaha guud ee wasaaradda. Waa ku mahadsan tahay maatikan aad Tukaraq noogu timid. Runtii Tukaraq waa meel muhiim ah. Wasaaradda waxbarashadu iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xil iska saartay in waxbarashada Tukaraq ay noqoto mid ka duwan sidii hore ay ahaan jirtay.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaan gobolka Sool.
Taariikhdu horta waxa weeye waa 18-kii bishii lixaad 2019. Waxaan joognaa markaa magaalada Tukaraq ee jiidda hore gobolka Sool. Waxaa runtii farxad iyo raarayna maanta inuu soo gabagaboobay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Imtixaanka waxaa u fadhiisanayay 19,700 oo arday. Maanta tee markaa waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu imtixaanka soo gabagaboobay. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana Mudane Cusmaan Jaamac Aadan oo Hargeysa ka soo xidhayo, annagu wafdiga la socday afhayeenka wasaaraddu ka mid yahayna aanu ka xidhayno markaa gobolka Sool gaar ahaan.
Samiir Siciid Bila, Kalsan TV, Laascanood.